Dhibaatooyinkii ka dhashay iyo raadadkii ay weli ka muuqdaan magaalada Beledweyne fatahaadda webiga Shabeelle ayaa qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Hiiraan waxay ku baaqeen in gurban bini'aadinimo oo degdega la gaarsiiyo deegaanada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid a mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya oo ka qayb galay barnaamijka dooda Jimcaha ee shabakada warbaahinta Shabeelle ayaa waxa uu sheegay inay maanta u socdaan magaalada Beledweyne si ay ugu soo arkaan bal xaaladda ay ku sugan yihiin shacabkii deganaa magaaladaasi oo ku barakacay daadadkii kusoo fatahay webiga Shabeelle, daadadkii kasoo fatahay webiga Shabeelle. Waxa uu sheegay xildhibaanku in isaga iyo xubno ka mid a golaha wasiirada ee ku jira guddiga gurmadka qaran ay wadaan dadaallo lagu doonayo in warbixin faahfaahsan ay uga soo helaan xaafado ka mid a magaalada Beledweyne oo la aaminsan yahay in ay saameyn ballaaran ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle.
Wax dada oo tagay oo muxuu ahay mas-uuliyiin oo tagay, waxaan filayaa gruupka maanta tagaya ayaa ugu horeeya, insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa marxaladda heerka ay maraysa inaan dadka Soomaaliyeed aan bal indhahooda aan taabsiino oo aan muxuu ahay la wada arko wixii badbaadin u baahana, haddii wixii karaanka aynoon awoodna aan badbaadin. Marka insha Allah waxaan leeyahay waxaa weye wixii dhacay oo hore u dhacay aan la fiirin, tan maanta taalla halaga soo qabto sidii wax lagu badbaadin karo, taasaa muhiim.
Sidoo kale Ugaas Maxamed Weli Sheekh Axmed Nuur oo ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ayaa isaguna waxa uu sheegay in bulshada Soomaaliyeed had iyo jeer bay ahaayeen kuwa isu gurmada oo isgargaara marka dhibaatooyinka noocan oo kale ay dhacaan. Waxaana uu sheegay ugaasku inay muhiim tahay in bulsho weynta meel walbo ay joogaan ay isu gurmadaan, dowladda Soomaaliyeedna ay ka qayb geliso dhinacyo dowladda ka baxsan guddiga gurmadka qaran ee tegaya magaalada Beledweyne, islamarkaasina soo qiimeynaya xaaladda shacabka kana qayb qaadanaya gurmadka shacabka Soomaaliyeed ay bixinayaan oo la gaarsiinayo xaafadaha dhibaatooyinku ay ka dhaceen ee degmooyinka gobolada Soomaaliya ee fatahaadda webiga Shabeelle uu saameynta ku yeeshay.
Gurmadka la samaynayo, lacagta la uruurinayo, marka koowaad nidaamka lagu uruurinayo nidaam wadajir ah oo dadka ehelka u ah ama aqoonta u leh loo horumariyo, oo sida laysugu xigxigo oo laysugu tabardhow yahay laysugu dhowaado. Guddigaas dawladdu ay qabatay oo wasiiradana ay hormuudka ka noqdaan, dadka deegaanka iyo dadka muxuu ahaa ciyaarta ah oo ummadda hantideeda lagu aamini karana wax loogu dhiibo, oo barnaamijku siduu ahaan jiray ilma adeer iyo qabiil iyo wax daran iyo dana gooni iyo laga ilaaliyo. Waxaan ku talinayaa guddiga dowladda federaalka ayaa mas-uul ka ah alla kasakow barnaamijkan inay feejignaadaan. Dad waxaa jira makabcada burweyne la yidhaahdo oo haddoo kale soo haydhaysta. War aan ka maqlayay ninka la yidhaahdo wasiirka waxbarashada Goodax ayaan rajaynayaa in laga dhameeyo. Maxkamad baan qaadaynaa, xisaabiyaa nala soconaya, hanti dhowr baa nala soconaya, waa la xisaabtamahayaa. Arrintaa keliya ayay wax ku badbaadi karaan.
Shacabkii ku noolaa magaalada Beledweyne ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay ku barakaceen deegaanka Ceel Jaalle oo duleedka ka ah magaalada Beledweyne, halkaasi oo ay ka dhiseen cooshado iyo boco guryo ka samaysan oo ay ku nool yihiin, maadaama dhammaan guryahoodii iyo weliba agabkii ay ku seexanayeen iyo cunadoodii intaba uu qaaday daadkii webiga Shabeelle. Waxaana lagu soo waramayaa inay jiraan gurmad aan sidaas u ballaarnayn oo la gaarsiiyey shacabka magaaladaasi.
Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in dhowaan ay tegayaan gobolka Hiiraan si ay ugu biiraan gurmadka ka socda Beledweyne. Duqa Muqdisho ayaa dhowaan waxa uu magacaabay guddi la filayo inay ka qayb qaataan gurmadka fatahaadaha ee haatan ka soconaya qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Siday warkaani ku ambaqaadayso Faadumo Cabduqaadir Xasan.
Cumar Maxamuud Maxamed Filish, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, ayaa sheegay inay aada ugu xun yihiin dadkii ku waxyeeloobay fatahaadii webiga Shabeelle. Waxa uu sidoo kale gudoomiyuhu tilmaamay inay jiraan guddi ka kooban 11 ruux oo ugu horeeya duq Muqdisho, kuwaas oo u gurmanaya dhibaatada ka taagan Hiiraan, iyadoona dhowaan lagu wado inay gaaraan halkaasi. Hase ahaatee, wararkan helayna ayaa sheegaya in marka hore uu halkaasi gaari doono gudoomiyaha gobolka Cumar Finish.
Masiibada fatahaadaha ee ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, waxyaabo badan oo ku saabsan dhibaatooyinka halkaas ka jira ayaa maamulka gobolka Banaadir uu ka wada hadlay. Ugu dambeyntii waxaa la isla go'aamiyey qodobo dhowra. Qodobadaas waxaa ka mid ah in arrintaas wax kaqabadkeeda loo saaro guddi heer gobol ah. Guddigaas Waxa uu u dhaadhici doonaa degmooyinka. Waxaa jiri doona guddi hoosaadyo heer degmo ah oo si toosa shaqada ula wadaagi doona guddiga heer gobol ee gobolka Banaadir. Shacabka Soomaaliyeed qaybihiisa kala gedisan, hadday ahaan lahaayeen ganacsatada, culamaa udiinka, dadka si kale Ilaahay hanti u siiyey, dadka waxbartay, dhallinyarada, haweenka, ardayda dugsiyada iyo maamuladooda, jaamacadaha, dhammaan qaybaha uu ka kooban yahay.
Guddigan la magacaabay ee maamulka Banaadir ee ka shaqeyn doona gurmadka fatahaada webiga Shabeelle waxaa ka mid ah uguna horeeya gudoomiyaha gobolka Cumar Maxamuud Maxamed Finish, gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda Ibraahim Cumar Mahadalle, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada Basma Caamir Shakeeti, Cumar Cabdirasaaq Xasan Xuseen xoghayaha gobolka, Mukhtaar Maxamed Axmed agaasimaha xiriirka degmooyinka, Cabdikaafi Maxamuud Makraan gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, Jawaahir Baarqab gudoomiyaha ururka haweenka gobolka, Mustaf Cali Kheyre gudoomiyaha degmada Holwadaag, Maxamed Yuusuf Maxamed gudoomiyaha degmada Kaxda, Cabduqaadir Maxamed Cabduqaadir gudoomiyaha degmada Xamarweyne, Muuse Geese Jimcaale gudoomiyaha degmada Yaaqshid. Dhammaan guddiyadan ayaa ka qayb qaadanaya sidii xal loogu heli lahaa xaaladda ka taagan Hiiraan iyo samata bixinta sidii samata bixin loogu sameyn lahaa dadka ay dhibaatadu kasoo gaartay fatahaadda webiga Shabeelle. Islamarkaana waxay guddigan la shaqeyn doonaan guddigii dhowaan ay magacaawday dowladda ee ka shaqeynaya arrimaha fatahaadda.
Faahfaahino ayaa kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay degmada Qoryooley. Dhinaca kale, Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda ayaa ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Siduu warkaani ku faahfaahinayo Cabdiqani Bashiir Xuseen.
Wararka ka imaanaya degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ku waramaya in halkaasi uu saaki ka dhacay qarax xooggan. Qaraxa ayaa waxa uu ka dhacay goob lagu qaybinayay mucaawino oo ay ku sugnaayeen boqolaal dad shacab ah. Ila dadka deegaanka ah ayaa Raadiyo Shabeelle waxa ay u xaqiijiyeen in qaraxaasi ay ku dhinteen ku dhawaad sideed, ay ku dhaawacmeen ku dhowaad 8 ruux oo u badnaa haween halkaasi ku sugayay qaybinta raashin mucaawino ah. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Qoryooley iyo saraakiil ciidan oo Shabeelle ay la xiriirtay si aan wax badan uga ogaana ayaana noo suuragelin inaan qadka ku helno. Dhinaca kale, wararka aanu ka helaynay qaybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose waxa ay ku waramayaan in saacadihii lasoo dhaafa Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda inay ku dagaalameen deegaanka Mushalaay oo u dhexeeya deegaanada Gaabarow iyo Kabtanlaas ee gobolkaasi. Dagaalka ayaa la sheegay in muddo ah uu socday, waxaana la sheegay in dagaalku uu bilowday kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar culus kusoo qaadeen fariisimo ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi. Lama oga khasaaraha rasmiga ah dagaalkaasi ka dhashay, ha yeeshee waxaa lagu soo waramayaa in xaaladdu ay degan tahay, halkaasna ay ka socdaan howlgallo iyo dhaqaaqyo ciidan oo ay ka bilaabeen ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya deegaanada saacadihii lagu lasoo dhaafay ay ku wada dagaalameen ee Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa maamulada dugsiyada iyo deegaano ka tirsan Jubbada Hoose ku amreen inay manhajka waxbarashada ku saleeyaan luqadda Carabiga. Al-Shabaab ayaa bulshada halkaasi degan ku amreen inay goobaha ganacsi iyo boorarka ogeysiisyada sidoo kale ku qoraan luqadda Carabiga halkii lagu qori lahaa af Soomaali. Ismaaciil Daahir Shiine ayaa ambaqaadaya.
Xarakada Al-Shabaab ayaa shaacisay in deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya ay ka bilaabeen olole lagu carabiyeynayo bulshada halkaasi ku dhaqan, islamarkaana looga guurayo luuqadda afka Soomaaliga ah. Al-Shabaab ayaa amar ku siiyey dhammaan shacabka ku nool deegaanadaasi in ay bartaan luuqadda Carabiga iyo in ay caruurtooda ku barbaariyaan barashada iyo ku hadalka afka Carabiga, si deegaanada ay haystaan looga hadlo luuqadda Carabiga ah. Sidoo kale waxa ay maamulayaasha iyo macalimiinta dugsiyada ku amreen in manhajka waxbarashada ay ku salayaan luuqadda Carabiga oo keliya, waxa ayna ku hanjabeen ciddii aan amarkaasi qaadan in tallaabo laga qaadi doono. Al-Shabaab ayaa sidoo kale bulshada halkaasi degan ku amray in goobaha ganacsiga iyo boorarka ogeysiisyada ay ku qoraan luuqadda Carabiga halkii ay ku qori lahaayeen afka Soomaaliga, si loo dhiirageliyo barashada luuqadda Carabiga.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaan dhegeystayaal waa shabakada warbaahinta Shabeelle.
Daacish ayaa xaqiijisay geerida hogaamiyahooda. Kooxda Islaamiga ee IS ama Daacish ayaa markii ugu horeysay waxa ay xaqiijiyeen geerida hogaamiyahooda Abuukar al Baqdaadi, waxayna magacaabeen hogaamiye oo isaga bedela. IS ayaa ku dhawaaqday in Abu Ibraahim al Haashimi uu noqonayo hogaamiyaha cusub ee kooxda. Ciidamada qaaska ah ee Mareykanka ayaa dabagal ku sameeyeen Baqdaadi oo ku dhuumaaleysanayay dhinaca waqooyi galbeed ee Syria, iyadoo kadibna la weeraray halka uu ku sugnaa. Hogaamiyaha kooxda IS ayaa ku galay dhuundhuun kaaleysi hoostiisa marka halkaasi oo isku qarxiyey isaga oo wato suunka ka sameysan waxyaabaha qarxa. Ugu dambeyntiina, xukuumadda Ingiriiska ayaa difaacday qorshaha ay kaga baxayaan Midowga Yurub. Dowladda Ingiriiska ayaa difaacday heshiiska kabixitaanka Midowga Yurub ee dowladda ay la galayso Midowga Yurub, kadib markii dhaliil xoogan ay kaga timid madaxweynaha dalka Mareykanka. Donald Trump ayaa sheegay in Mareykanka uusan heshiis ganacsi la sameyn karin dowladda Ingiriiska haddii xukuumadda Boris Johnson uu hogaamiyo ay sidan ku aqbasho heshiiska kabixitaanka Yurub. Laakiin xogayaha guriyeenta UK ayaa waxa uu sheegay in qorshaha uu wato ra-iisul wasaaraha uu yahay heshiis wanaagsan oo u saamaxaya ganacsi xor ah inay la sameyso adduunka. Madaxweyne Trump ayaa lagu eedeeyey inuu faragelin ku sameeyo doorashada dhowaan ka dhici doonta dalka Ingiriiska. Ingiriiska ayaa 12-ka Diseembar waxaa ka dhici doonta doorashooyin guud, kadib markii uu dib u dhac ku yimid waqtiga UK ay ka baxayso Midowga Yurub oo.